Dagaalkii Puntland iyo kooxda Daacish oo meel xasaasi ah gaaray, ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Maraykanka sidii ay u wadeen duqeymihii ka dhanka ah kooxda Daacish. Maanta waxaa mar qura la arkay firxadkii kooxda Daacish oo la moodo dhilqo biyo kulul lagu shubay, bannaankana u soo baxay. Mid la qabto, mid isagoo cararaya ay ciidanku toogtaan, kuwa iyaga oo lacaga tiro badan la cararaya la qabto, ayaa waxay noqdeen kooxdii Daacish oo dhan. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale ragga maanta la qabtay. Waxaa ugu horreeya oo ugu weyn ninkan aad aragtaan, waxaa lagu magacaabaa Laahoor, naaneystiisa sida uu caanka ku yahay. Ninkan horay waxay maxkamaddu ugu eedeysay inuu abaabulay shirqool weyn oo la rabay in lagu dilo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa ku xukuntay dil toogasho ah, inkasta oo uu isagu arrintan beeniyey, sidoo kalena uu sheegay inuusan xilligaas ka mid ahayn kooxda Daacish, laakiin maanta ayuu isu soo dhiibay ciidamada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale barnaamijka iyadana idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, dib ayaan sidoo kale idiin xasuusin doonaa qaabka ay maxkamadeynta Laahoor u dhacday xilligaas, iyadana qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada Soomaaliyay. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinu waa inoo muhiim. Bashir, soo dhawow. Sida aynu la soconno, maanta magaalada Boosaaso waxaa ka socda mashxarado, dabaaldegyo, dadkii shacabka ahaa ay dabaaldegayaan iyagoo u mahadcelinaya ciidamadii Puntland. Haddaba kooxdii ugu badnayd oo ka tirsan Daacish ayaa isa soo dhiibay, qaar iyaga oo cararaya oo farxad ah ayaa la qabtay kadib duqaymihii cuslaa ee lixda goob ee kala duwan ka dhacay ee ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Puntland sameeyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey farxadka kooxda Daacish ee la qabtay, kuwa isdhiibay, maxaynu ka ognahay?
Daacadow saaxiib, waa mahadsantaha marka hore. Marka xigtana, guul kale oo weyn oo taariikhi ah ayay gaareen maamulka Puntland. Sababtuna waxay tahay in mid ka mida ama qaar ka mida xubnihii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay isu soo dhiibeen dhanka maamulka Puntland. Arrintan waxay ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana ay bilowdeen ama uu bilowda howlgalka loogu magac daray Hillaac qaybtiisii labaad. Howlgalkan wejiga labaadna waxaa lagu arka waxyaabo Daacish aada uga yaabiyo oo ah in Maraykankii qayb ka noqda dagaalka Puntland kadib codsiyadii Puntland isdabajoogga ah ee caalamka u dirtay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in codsiga lagu duqeeyey buraleyda ay iyadu lahayd, haddana Puntland arrintaasi waxaa waaye macnaha ayada ayaa sheeganaysa inay toos beesha caalamka ula xiriirtay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in kooxdii Daacish hadda ay bilaabeen inay ka soo cararaan dhulkii buuraleyda ahaa kadib markii ay yacni arkeen halista soo wajahan, meel ay gabaad ka dhigtaan markii ay waayeen, kadib markii ciidamadii Puntland ay godad kasta oo ay ku dhuunteenna ugu galeen, intii la geli waayena duqeymo lagu burburiyey. Waxaa bilowday in kooxdii Daacish ay isu soo dhiibaan, qaar iyagoo cararaya la dilay, qaar iyagoo firxada ay usoo galeen dhanka Puntland isu soo dhiibeen, qaar Somaliland iyagoo usii cararaya oo lacaga la cararaya xitaa la qabtay, taasi oo muujinaysa in dhulka buuraleyda ah kooxdu ay lacago waaweyn gey jirta, maadaama ganacsiyada Soomaalida dhexdeeda ay canshuura ka qaado. Arrinta la yaab kale waxay tahay sida aadka hadda loo hadalhayo Puntlandna guusha weyn u ah in ninkii kooxda Daacish u qaabilsanaa dilalka madaxjabinta deegaanada Puntland oo Boosaaso ay ugu horeyso uu hadda isu soo dhiibay. Ninkan wejiyo badan uu leeyahay, marka taariikho badan ayaa ku gadaaman. Horta ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Shirawac ow Siciid, waxaana lagu naaniisaa oo uu caan ku yahay magaca Loohar. Ninkan waxaa si aada loogu xusuustaa in hadda ka hor uu abaabulay qorshe lagu dili lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan ayaa waxa uu ahaa in madaxweynaha Puntland oo munaasabad ka qayb galay wadada loo dhigay miino loogu diyaariyey, taasi oo lala damacsanaa in lagu qaarijiyo miinadaasna si qaar ah shirqoolba yacni loola eegto. Alla mahadii arrintaas waa ay fashilantay, waxaana ugu dambeyntii yacni la ogaaday ninkan inuu isagu ka dambeeyey. Kadibna waxaa ku dhacay xukun, iyadoo aan sii day doona qaabka xukunkiisa uu u dhacay. Laakiin ninkan wuxuu isku dayey inuu dilo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin alla fadligii waa uu ka badbaaday Siciid Cabdulaahi Deni.
Mar uu bixiyena waa arrintaas waa beeniyey marka isaga.
Qaraxan Wuu beeniye mar ahaa la waraysto way jirtaa. Isku daygan dil uu la damacsanaa Siciid Deni wuxuu dhacay ama ka dhacay waa Ex Control Boosaaso, iyadoo Deni iyo kolonyo uu la socda lala eegtay sanadku markuu ahaa waa bishii February 2022-kii. Intaa kadibna Loohaar xukuna ku dhacay, dil toogasho ahaa lagu xukumay.
Maanta waxaa ku soo xigtay inuu ku jiri waayey dhulkii buuraleyda ahaa, halkii la duqay lahaana uu jeclaystay ama uu ku qasbanaaday inuu dhinacan usoo cararo, isagoo issoo dhiibay, gacmahana taag. Hadda
Xukunkii hore dhacay marka maxaa laga yeelaya?
Wallaahi laamaha sharciga iyo sidoo kale maamulka Puntland ayay hawshaas u taallaa, anaguna kama hor dhici karno, laakiin muhiimadda waxay tahay ninkan isagoo xukunsano ah inuu yani yimiday, inkastoo warka ugu xoogan uu leeyahay markii uu duurka ku jira waayo isu soo dhiibay, xogaha qaarna ay leeyihin waa lasoo qabtay, laakiin muhiimaddu ninkii xukunsanaha waa yimid, nin damcay inuu Deni dilo horena qoral. Midda kale, ninkan waxyaabaha uusan ku faka karin waxaa ka mid a dilalkii madaxay jabiska ahaa ee 2007-dii ilaa 2022-kii ka dhacayay deegaanada Puntland. Ninka dhan ee haga ee salka u ahaa isagoo ahaa. Marka ninkan dembiyo badan uu galay, dembiyo badanaa loo haystaa, xukunaa ku dhacay, kolley xukunkaas lagu fuli doonay u badan tahay, laakiin wax kastaa dhici kara, waa la wada eegayaa. Marka daacado muhiimaddu waxay tahay Laahoor oo ahaa nin damcay inuu dilo Deni inuu isu soo dhiibay, sidoo kale inuu ahaa ninka Daacish u qaabilsanaa dilalka madax jabinta, ninka amra ee loo hoos tago inuu ahaa. Marka caqabado waaweynaa meesha ka baxay, sababtoo ah ninka miisaankiisu miisaan sahlan maaha, horena toogashaa loogu xukumay. Sidoo kale waxaa jira xubno badan oo isu soo dhiiba oo madax ahaa, madaxdaasna dhammaantood istaafiyey wateen. Qaar sidoo kale waxaa jira u cararay dhankaas Ceerigaabo, kuwa lagu qabtay iyagoo lacaga la cararaya deegaanada Somaliland inay galaanna rabay. Marka waxaa muuqanaysa in Puntland ay guul weyn ka gaartay dagaalkan ay kula jirto kooxda Daacish, iyadoo Daacishtii ay ku jiri weysay dhulka buuraleyda ah kadib markii loogu tagay, haddana ay bilowday inay kala firxato.
Waa runtii sida uu Bashiir sheegay, ninkanna waxa uu ka mid ahaa ragga ugu halista badan ee kooxda Daacish ka tirsanaa, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ee Puntland aada u baadagoobayeen. Waxaana hadda muuqata in ninkan uusan hadda lahayn qeyl, maadaama yacni xilli kooxda Daacish ay ku adkaatay inay dhulka buuraleyda ah ku noolaadaan uu isdhiibay, taasoo ka dhigan yacni naftii qoorta soo dhaaftay. Marka xilli oo aad iyo aad xilli oo waxa waaye yacni oo qofka xataa mararka qaar la dhaho tawxiidka lagama aqbalaya hadday nafta inta soo gaarto, meeshii hadda maraya. Marka waxaa muuqata runtii in guul badan oo weliba isdaba joog ah ay gaareen reer Puntland. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, inaan daawano qaabkii maxkamadayntiisa u dhacday iyo sidoo kale qaabkii loogu xukumay dilka toogashada ah iyo dembiyadii xilligaasi lagu eedeeyey. Sidaan ayayna u dhaceen.
Waxay kaloo shabakadani ka dambeeyeen qaraxii ex control controlka hore ee kolonyada madaxweynaha lala egtay. Qaraxaas waxaa amray oo in meesha la geliyo amray ninka la yidhahdo Lahore. Waxaa soo sahmiyey oo goobta tegey meesha ku habboon ee kolonyada madaxweynaha qaraxa loo dhigi karo ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaana kala qayb qaatay nin la yidhahdo Maxamed Abshir oo xiran baa kala qayb qaatay meesha la dhigayo. 4 beri bay sahminayeen meesha ugu habboon ama goolad leh ama gawaarida in yar ku hakan kadho si gaariga madaxweynaha loola egto. Qaraxaas waxaa remote-ka taabtay oo meel buurta dhinaca badda ka xigta remote-ka hayay ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Marka habeenkii markay qaraxa geynayeen waxay kaxaysteen laba gaari oo si aan looga shakin, gaari iska rogaya, gaari kale waxay iska dhigeen inuu gaari meesha kaga xumaaday, si yani waxay kafar uga dhigtaan. Saasay markaa qaraxa meesha ku geliyeen. Waxaana taabtay ninka la yidhaahdo Jaamac Aadan Tusbaxle, waayo waa lagu aamin waayey kuwii yaryaraa, maadaama qaraxa muhiimad iyaga u lahaa, lana rabay in dee mas-uulka waddanka ugu sarreeyey lala eegto. Marka waxaa remote-ka taabtay oo qarxiyey Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaa qaraxaas ku dhintay ciidan ka tirsan, saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada, Cabdullaahi Maxamed Shafeec iyo Maxamed Axmed Cabdullaahi baa ku dhintay. Waxaa ku dhaawacmay afar askari oo kale ah Bashiir, nin la yidhahdo Ukun, Khadar Naani iyo Rooble. Afartaas ninna waxay ku dhintay, ku dhaawacmeen qaraxaas madaxweynaha loo dhigay. Habeenkii weerarka xabsiga nimankan waxay ka mid ahaayeen raggii shaqaynayay, gaar ahaan laba nin oo ka mid ah. Kuwa yarar looma sheegin, wax laga baqay in xogtu ka baxdo. Labada nin oo ugu waaweyn oo la yidhaahdo ninka la yidhahdo Tusbaxle iyo nin kale oo xiran bay xogta la wadaageen. Xogaa la hayo inay gaari borobkas ku shaqaynayeen, inay kabo qaadeen oo dadka xabsiga ka baxaya kabi ay xiran lahaayeen ay sii diyaariyeen. Jaamac baana arrintaas isku dubariday. Waxaa kaloo jira liis ay wateen markii la qabanayay oo dad ay qorshuhu ahaa in la laayo oo ay liis ku wateen. Marka iyagu qayb bay garanayeen, inta badan ma aysan aqoon. Inta laga qoray oo ay garanayeen liiskaa waxaa ugu horeeya wasiirka amniga ee dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, wuxuu ka mid ahaa liiska ay wateen. Sidoo kale Gaashaan Lasir Cabdiqaadir Jaamac Diriir, taliyaha qaybta, wuxuu ka mid ahaa liiska ay wateen.
Maxamed Xuseen aniga xeraalyaha wuxuu ka mid ahaa liiskii iyaga laga qoray inay dadkii rabeen inay dilaan. Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda, wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan oo liiska ugu qoraa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Jaamac Muuse Fanduul, nin BSF ta BISF u qaabilsan baarista, wuxuu ka mid ahaa dadkii ay rabeen inay dilaan. Waxa mucjisada waxa ka mid ah Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil baa ka mid ahaa dadka u qorshaysanaa inay dilaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, guddoomiyaha hore gobolka Bari, kolley meesha ka helaya maaqa, ninkaasna warqadda ugu qornaa inay dilaan. Waxaa ka mid ahaa Xabiib Maxamed Axmed, Xabiib Maxamed Axmed, taliyaha saldhigga Carmo, waa ninkaa dheer, ninkaana waa ragga ku jiray inay dilaan oo u qornaa. Ismaaciil Faarax Axmed, ninkaas inuu ganacsada yaan umalaynaya ma aqaan, wuxuu ka mid ahaa dadka ay liiskooda wateen. Faarax Yuusuf Axmed Timajilic waa ganacsada Wiyer Company, waa xasaa ninka leh oo reer Carmaa, ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadka ay rabeen inay dilaan. Nabadoon Abshir Yaasiin oo nabadoonnada ka mid ah, ma jooga Abshir? Abshir Yaasiin wuxuu ka mid ahaa ragga ay rabeen inay dilaan. Ciise Yulux, ninkaas isagoo hubaysan yahay, waxay yidhahdeen guriga waa in qarax loo dhigaa intuu maqan yahay, markuu yimaado si loogu qarxiyo. Ciise Yulux wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan. Caaqil Shuxle Yaasiin, caaqil odayaasha ka mida oo Caaqil Shuxle waa fadhiyaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii liiskooda haystay inay dilaan. Nabadoon Maxamuud Ismaaciil, ninkaasna wuxuu ka mid ahaa inay dilaan. Nabadoon Muuse Mire, ninkaa isaga in la dilaaba la damcay, Ayuub baa lagu amray inuu dilo. Ayuub waa diiday inuu dilo, asagay dhaawaceen oo damceen inay dilaan. Ayuub laftiisu markuu diiday inuu nabadoonka dilo, isagaa la amray in la dilo, dhaawacina uu ku yaallaa oo iyaga laftooda dhaawacay, waayo kolley waa reer ahaan iyo uu diiday, wuxuu yidhi ninkaas ma dilayo. Marka waxaa la yidhi isaga amar lagu bixiy in isaga la dilo. Ayuub waa diiday ninkaa inuu dilo, waana kolley waa ku ammaanan yahay, inkastoo dad badan laayay. Xabiib Heeto nin la yidhaahdo oo sarkaal ka tirsan ciidanka turbataariyada Carmo, ninkaas isagana dadku liiskooda hayeen buu ka mid ahaa. Maxamed Cali Shire, guddoomiyihii hore Carmo, ninkaa horey u dhaawaceen oo dhaawac uga badbaaday, haddana waxaa u qorshaysan inay dilaan. Cabdullaahi Cali Hogato, nin ganacsadaa weeye, ninkaana waa dili lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Yuusuf Maxamed Wacays, waa dhida wasiirkii. Bashiir Cabdullaahi nin la yidhaahdo, Bashiir Cabdullaahi Deer, ninkaasna liiskooda dadkay wateen. Intaas waa intii ay garanayeen ee laga qoray. Warqadda waxay ku jirtay gaariga Jaamac, warqaddii lama helin, laakiin intay isla qireen iyagu, dad badanoo baa jiray aysan garanayn. Waa intaas, waa inta magaca leh: Cabdiqaadir Jaamac Dir, taliyaha qaybta, anuu xeraaliyaha, gudoomiyaha gobolka Xabiib, waa intii saraakiishii iyo nabadoonnadii magaca lahaa oo ay garanayeen weye ay sheegeen. Waxaa mucjisa oo la yaab leh, nimankan waxaa lagu amray inay tagaan Carmo, ay laynta Carmo ka bilaabaan. Taas micnaheed waxa weeye in iyaga laftooda aan hadda markii dad badan qofku laayo, waxaa argagixisada ku talagashaa in isaga la dilo. Waxaa la amray Carmo inay tagaan, bay Carmo dhexdeeda dadka ku laayaan. Marka waa niman dee bareeray oo bahaloobay oo dadkii gobolka Bari labeenta u ahaa dhameeyey. Marka intaasaan kusoo eedanay, mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, saaxiibkeen Daacad ayaa idinla socodsiinayay, saaxiibkii Bashiir ayaa nagala qayb galay. Intaan barnaamijka mid lamada ku kulmayna, waxaanu leenahay nabadgelyo.